Taageerayaasha Barcelona waxaa idin leeyahay hambalyo. Xalay Real Betis ku tubateen. Adinkan waxaad ugu jeclaa magasiisin saa u jiifteen hal mar ka cisin. Barcelona few Ingiriis hal mar ku hadlay kaadiya. Barcelona few months le bandhigaa ma sii wadi kartid, yani xoogaa bilo leh, xoogaa bilo ah le barnaamijkaa ma wadi kartid. Waxaa saas kule makasay Champions League dheer rabaa ay imaade. Horta laysma xaqiro. Xala Barcelona goolal yaab leh ku badisay, shan gool. Shanta gool intaas ku badin, maxaa dhacay? Horta xala Real Betis waxba looma reeban. Buud xal lagu tunta. Xavi ciyaarta markuu labaad u hadlay wuxuu yidhi, "Present continuous tense is to show an action which happened now." Waxa hadda aan sameyn jiro fidnada soo socota ka weyn. Xala Joao Cancelo gool u dhaliyaa. Ma Allah, shaydaan ku yaal saan saanaa inta la dhahay. Waxaas dhahay Joao Cancelo waa shuudi rabaa. Anaa isdhaha wuu shuudi rabaa, ma shuudina. Waxaa lahaa dan yara ay kaa soo gashaa haddana sug nab Cabdi waa loo qabtay. Saaxiibka asagana wuxuu isdhahaa darbada Joao Cancelo oo shuuda isku dhig soo wada baxay, banaanku imaad, nab aa loo siiyey. Markuu baxay saa inta loo leexsaa haddana aa laga dhili. Abaa Man City ninkaas soo fasaxday Joao Cancelo. Marka qaarkood shaki gol waxaas leedahay Joao Cancelo garab miyaa mise waxaas leedahay daafac miyaa mise weerar waa is leedahay. Ninkaas caadi maahan. Halka mid kama qabo xitaa xoogaa daafaciisa yara liidato. Ma ahee, ma ahee, waa kusoo weerar hadduu ku dhakaadiyo ka keenaa. Marka xala habeen labada raaxaystay, xitaa Joao Felix goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyay. Romeo xitaa Barcelona shaqadu ah way fara badan tahay. Joao Felix xalay goolka markuu u dhaliyay dabaaldega Ronaldo uu sameeyey, dad badan sani horta taageerada Barcelona war lagu gaar bas dhibaayeen. Waxay ka soo horjeedaan wax walba Real ka socday, wax walba Ronaldo ka socday ka soo horjeedaan. Kulaha Messi waa sameeyey, intuu Messi ka sameeyey Messi Albitro la doodaya markaan. Marka xal habeen qurux badan ay ahayd. Barcelona inay dhaliso shan gool wax ku cusub maahan. Sida caadiga ah shan dad ogaa laga kiciyaabo caadi waay, dad ogaabo zaka waa la dhiibaa, sanadka hal mar la dhiibaa, caadi waay. Midda kale Ferran Torres Barcelona asaguna u soo baxay. Ferran Torres ka la yaqaani jiraa soo laabtay. Xul iyo kooxba maalmahan goolihiis way socdaan. Xalna free kick uu u dhaliyay kooxdiisa Barcelona. Xitaa xal goolihiis waxaa ka marnay Lewandowski, waxaa ka marnay Raphinha oo asagana luuq ka dhaliyay. Felix waa dhaliyay asagana, Cancelo waa dhaliyay, saa hore kugu sheegay. Taageerayaasha Barcelona xalay waxay ahayd habeenay raaxaysatay, laakiin dhibku jira wuxuu yahay bandhigan Xavi iyo xirtiisa ma sii wadi doonaan waaye. Marka meel walbaa ku sugan yihiin taageerayaasha Barcelona, waxaa idin leeyahay hambalyo. Midda kale muuqaalka maadaama idin bilowgiisa laa garay oo share gareeya, muhiimadda inaad isgarataan, ma fahanta? Ani xitaa waa iska nasala, yani hawsha gudageli lahay. Dadka qaar yani inay muuqaalka laa garayn way rabaan, laakiin way iloobayaan. Marka xasuusinna iga tahay mar walbo waa ogahay inay jeceshiin muuqaalka la garay oo share gareeya. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Midda kale maadaama ciyaarihii ay socdaan, yani qof walban uu raadinayo qof sarifle oo aamin ah adduunkan iyo yani muhiimadda qofka ganacsigiisa waxaa waye aaminaada waay. Haddii ganacsado kasta aad tahay ama yani sarifle kasta haddaad tahay, haddaad aamin ahayn cid kugu aaminaysaana jirin. Haddaa u baahan tahay sarifle aamin ah, waa kana, waxaa la yidhahdaa Haaruun Exchange. Haaruun waxyaaba uu ku qaban doono waxaa kamid ah yani 24 hours heegan waaye, yani shaxyaal free uu bixinaya jirto. Midda kale wax walbo aa ugu baahatay qof sarifle ahna inta buu leeyahay. Keliya waxaa kaa xigta in qofkaas aad la xiriirtid, keliya inaad qorto lambarkan qoro. Furaha waa 8117868. Qoro hadda ku dheh from Tyga Bella, kana sarifa wax walba u baahanta isaga. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.